Maadaama waddankii Yuhuudi kusoo duushay, waddankii lagu soo duulay, horta mayla socotaa? Waa tii Xasan Sheekh Maxamed uu qalin ku duguubay, lacagtii meel bangigay taalla. Waa tii la yidhi Warsangeli oo isu tago oo dee dekatiina haddaad dhisanaysaan, dee lacagtiina waa tan walaal. Bal horaa qodobkaa fahantaa. Waa tii
Hadda saxiixu hadda maakhire.
Ha.
Saxiixu hadda waa ka horreeyey, soo ma ogid? Inta Yuhuudda ka hor baa Laas Qoray ee Turkigu yiri waa dhisay.
Waa walaal, waaba ta taariikh baaba ku taala halka. Warqadda qaata, qof kastoo Warsangeli warqadda qaado, way ku anfacaysaa. Waxa waaye google garayso.
Waa soo arkay.
Ha.
May, warqadda waa soo arkay. Haa, Laas Qoray hadda anaa ka hadlay bulshada mudka kale mudka wala Laas Qoray reer.
Arrintii marka walaale aan ku halkeeye, arrintii English weeye, anaa ku turjumaya dada Englishkana aqoon. Laas Qoray City of way.
Ma waa aqaanaa, mudka galya ay qabta igu ballamiyey.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Bal ku soco. Arrinkii waxaa la yidhi nima yahow, dee ma rabtaan dowladda Waqooyi Bari inay dagaal gasho? Ma rabto walaal. Firdhiya waddanka madaxweyne ka wuxuu yidhi Warsangeliyow, lacagtiina waa taas. Nimankaa dee idinkaa darisa, idinkaa maaragtay isku dhow ma jirteen. Dee haddaa dekadiina dhisan karaysaan, anuu garabkiinaa taaganaya, lacagtan waa fasaxaya, bangiga ku jirta. Kow, nimankii oo xagga waateen isku yaacnayo, saraakiishii waatii lala hadlayo, arrintii waxbaa ka socon waayeen. Nimankii siyaasiyiintii Puntland joogay ama sarkaal ama wax kasta ah waxay dhaheen nimankaas anagu dekad ma rabno, dekad Boosaasaa noo ah. Calankiina waa la qaaday oo maanta Laasqoray buu sii maraya calankii Puntland. Howlahaasaa yaalla, ku soco.
Haa, waxa ku iri horta Laas Qoray firdhiyaa dhisay. Horta Laas Qoray ilmaada reyaal ee waa la dhisayaa. Turkigu horta anaga markaanu marka dee reerreerba dhulka la dhahoba, Maxamed Harti hadduu Turkigu dee maanta uu yiri waa idii dhisayaa Laas Qoray, Laas Qoray waa muhiim, waa dhismaysaa walaa, waa la dhisayaa. Annagoo shacabka baa garab taagan, annagaa diyaar u ah inay marsadayaasu noo dhisato, waa laga faa'iidaysanayaa. Laas Qoray waa dhismaysaa. Boosaaso annaga waxba nagama gelin, muhiim annaga waxaa in Laas Qoray noo dhistaa. Laas Qoray waa dhismaysaa, Laas Qoray waa la dhisayaa. Ciidamadan iyo saraakiishan ay Warsangeli baa waxaa loo baahanyay inay talo isugu tagaan, in qurba joogta tan halka soo fadhido la waxbaanu dhisaynaa Laas Qoray, meelaha baqbaq lahaa ay yimaadaan, nin waliba inuu dhulkiisa maanta yimaado, inuu Warsangeli tala ahaan la isugu tago, in talo iyo tusaale la isula tago, in arrinta tan sidii loo qaban lahaa loo hogaami lahaa. Haddaan Warsangeli tashano aanay diyaar u ahayn, dhisi mayso. Laakiin haddii reerkayga isku tagaan ay maanta, waxaan ku iri, ay shir isugu yimaadaan oo talo la isugu yimaado, dee waa dhismaysaa. Marka halena dadkayga waa rigeynina, talo isugu kaalaya, annagaa idiisii gogol xaadhayna, wadanka yimaada. Wixii maanta dalku xaalad adag buu ku jiraa, marka halaysu yimaado. Laas Qorayna walaa hala dhiso oo ha dhisanto, maxay baaba-eedu laga faa'iidaya, ha dhisanto.
Dhegayso walaal, Laas Qoray hadde ma ogtahay hadda ninkii maxaa Siciid Cabdilaahi Deni baa waa loo tegey, siyaasiyiin baa u tagtay, maxaan ku rahda, Warsangeliya waxaan naga dekadaydaa rabnaa inaan dhisano iyadoo aan cidi ku dhiman, iyadoo aan buuq jirin. Ya ma garanaysa? Adiguna qaw iyo magaaladaada Boosas kaa badan, annagana Ceelaayo iyo Durduri iyo Laas Qoray naga badan. Qodobka walaal waa ina fahantaa. Siciid Cabdilaahi Deni calankii wuxuu yidhi calanka waa in la suraa Laas Qoray. Waxa weeye waad ogtahay hadda customs baa Ceelaayo la dhigay, custom baa xitaa Ceelaayo la dhigay. Calankii sidaad caadiga ahaaba reerkan waxa weye calanka un bay qaadaan. Somaliland oo kale maaha. Somaliland calanka xitaa lacag bay ku dartaa, iyagu lacag kuma daraan. Iyagu calanka oo qallalan baa qof tuurta loo saaraya, calankaas oo qallalan baa qof tuurta loo saaraya, meel buu ka lulaya. Bal yaabkan iyo mucjisadan na haysta baa la hadlaya. Calaamadii baaba haddar meeshii suran. Siciid Cabdullaahi Danna wuxuu yidhi maya. Meeshiina dowladda Waqooyi Barina dee uun de haddii dagaalna de cidigeli mayso, de waxay noqonaysaa maaragtay Waqooyi Bari de ina dagaal gasho oo maaragtay ama ciidan Dhulbahantaa ay maaragtay ay iyagii ma jirtaan kusoo qabsadaan ma rabaan. Firdhiya wixii adeerow mashruuca qaata, haddeedaan mashruuca qaadanayn dee idinka idin taallaa, ma garanaysaa? Iyo madaxweyne ku-xigeenkii marka arrintaas la daalaan.
Maakhri mid aan Soomaali hadda meeshiisa dowladda Waqooyi Bari ma rabto inay dhisto. Dowladda Waqooyi Bari labaa looga fadhiyaa inaad ama dalka xoog iyo cudud kusoo gal, hal la islaayo, hal la iska takhaluso, markaasaynu dhahaynaa wixiina kala gaadhay cafsiyo masaamax. Haddaanay dagaal rabin soo maaha, siyaasad wadanka ha ku yimaadaan, ha yimaadaan labadan qof oo gaagaaban oo amni metelo meesha fadhiya. Baryo lama baahna.
Xitaa guddoomiyaha ee haddar iyo Firdhiya is qabtay, ma maqlayseen? Firdhiye iyo xitaa guddoomiyaha waxay isku qabteen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wuxuu yidhi niyow dadkaaga dhex gal oo lacagtan qaad.
Oo waxa waaye dadki waa inaad dhex gashaayo ood kala shaxaadayo ummaddii maaragtay halkaa marto oo aad sii socotaa. Garanaysaa meeshii isagu wuxuu rabaa inuu isna meeshiis fadhiyo oo wixiisaa iska cuno. Bal hadda day oo halkaas maaragtay oo iska cuno oo halkiisa biilka usoo dhaco. Dee Firdhiya waxa waaye, Firdhiya isagu waa rabay dadkan inay horumar helaan oo maaragtay dee wuxuu yidhi mashaariicdii waa kaas qaata buu yidhi, adigu waa qabiil.
Inaadeer Dhegeyso. Maya, u kaad inaadeer, mashaariicdan halka iga dhig. Mashaariic hadda lamaba keeno weli, mashaariic waqooyi bari aan wadwado anagu maan arag. Haddii dibniyo dowladdan waqooyi bari ama cudud ha ku timaado, xal ha keento inaadeer, dagaalka hala galo, weligeedaa la isleynayay gama marka la iska siiyo la isku dhamaado majiyahanba wiilal yaroo dubaysaa ku dhamaaday oo dacar ka leefsiiya cadda Muuse
Marka ma waxaa rabtaa adigu inay Dhulbahanta yimaadaan Laas Qoray ciidamadoodu?
Maya, Warsangeli ciidamay leeyihin, Warsangeli ha ku dagaalamanso iyagoo dhulbahantay. De hadday wuxuu dowladda waqooyi bari dhulbahantay tahay, dee halkaas soo dhaafin. Haddaba de adigu see wuxuu wadaa maakhire, maxaa kaa khaldan? Hadday de haddiiba dowladdii waqooyi bari markaan anaga waqooyi bari kama dhulbahantaan ka hadalnay, maxay dhulbahantaan hor dhegeysid ilaa maanta? Hadday waqooyi bari dhulbahantay dusha u saarantay, walaal iman maayaan. Haddaba anagaa kule naga daa, haddaba qabiil baaba wadaa.
Maakhiray, dee gabadha waa arrinteeda kaa gar leedahay. Wax meeshan maamul lahayn oo ciidan lahayn maxay tahay reer hebel?
Adigu af Soomaaligaagaaba khaldan bade inaad anigu waqooyi bari baan ka hadlay iyo Puntland, adiga anaan ma dhulbahantaa rabta, dhulbahantaa anagu manaa kaba hadlayna dee.
Marka Waxaa rabtaa meesha in xoog iyo ciidan lagu marka dekada haddii rabo in xoog iyo ciidan lagu dhiso calankii Puntland.
Maxaa dhulbahanta waqooyi bari? Niyahow Labay ku dhismaysaa, niyahow, labay ku dhismaysaa, anagu buuq uma baahnin labaday ku
Waa arrinteeda labay ku dhismaysaa, ama waxay ku dhismaysaa cudud ama waxay ku dhismaysaa siyaasad.
ama xeelad ha lagu yimaado Inaad dalka anagaa u taagan, anagoo caalamka waqooyi bari maanta tuurta ku siisa u taagan, ama dee dagaal ha ku yimaada nagadaa. Markaa dee waxooda waa siqiireen markaas.
Maya, inaadeer gacalis halistay laba masalo unbay ku imaan karaan, ama cudud ama waxay ku imaan karaan siyaasad. Labadaasaana looga fadhiya, haddii kalena ha iska bixin. Annagaa kuloo reer waqooyi bariyo reer Laascaanood, labadaas unbaa looga fadhiyaa.
Haa, horta dhegaysta, Friyo horta shalay waa hadlay.
Inaadeer, dowladda waxaa loo dhisay dee dalka inay soo celiso, gacanta ku qabato, laakiin ay meel iska fadhiisato, biil qaadato, dee ciduma dhisin. Madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenku labaduba waa kuwa madaxweyne.
Kolleyba anigu haddii la yiro Ceergaabo maanta waa lagu dhimanaya, diyaar baan. Haddii la leeyahay dalka xeelad baa lagu dhimanaya, inaad xeelad baa qurux badan xeelad
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waa isku mid, labaduba eedda waa leeyihiin.
ha sameeyo Xeeladii uu sanaa ku iman lahaa ha sameeyo, annagaa la sameyna. Dhalinyaro badan oo midaysan baan, dhalinyaradu maanta waa jaanis, waqooyi bari way rabaan, dii kalena inaad halkooda ha joogaan.
Inaadeer macaan, hadalku wuu dhan yahay, ama madaxweyne ha ahaado
Qodobka ma la socotaa ifkay?
Ama madaxweyne ha ahaado qofta la yidhaahdo Maakhiray, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, ama golo wasiir ha ahaado.
Qodobkaanaan ka hadlayay ifkoy, inaad dhegaysanaysaan malanayaa. Annagu haddaanu isu tagnay oo maaragtay Turkigii iyo Sacuudigii iyo Qatar iyo adduun iyo dowlado ay maanta baduba noo macaanaan lahayd oo la yiri maaragtay nima yahow Gacanka Cadmeed ka faa'iidaysta. Ninkii Dani ahaa iyo tiimkiisii calankii baa la qaaday, Laas Qoray baa la geeyey, Ceelaayo customs baa la dhigay, dadkii calan baa loo dhiibay, waana la ballamay, waxaa la yidhi bishaa lacag helaysaa. Dadka haddana xeebta ilaa Dhooftulle bay saa u meeraysanayaan, xeebta ilaa Dhooftulle ilaa iyo baar bay saa u meeraysanayaan, calankii bay tuurta ku
Calankaasoo ah
calankaasoo calankii Puntland.
Hoosta iska riixanaysaa, ay dhegeyso. Anigu waa saan kuu sheegay, nimayow, dowladdaas maanta dadku waa rabaan. Dani maanta Baran ma iman karo, Dhaharna ma iman karo. Intuu dhowr joor siri imo baa loo diido, waxay halkaa ma soo dhaafi kartid, awood uu ku yimaado wuu waayay. Ilmaade rayaalow, anigu waxaan leeyahay reer waqooyi bari maanta hadday jaanis awood ha dowladdu ha yeelato oo inaadeer waa baktiga yaa la cunin, ha layska takhaluso. Harti harti lisdili maayo iyo harti waa israbaa iyo inaadeer dowladi ku dhiig ba ku dhisata. Afrikaba calan aan dhiig ku dhismin iyo dowlad aan dhiig ku dhismin ma jirto.
Oo dowladdu Waayo aad leedahay ee dhiig yaa dhiig laga daadinaya, yaase lala dagaalamaya?
Dhegeyso, Warsangeliga dhexdooda ha islaayaanba, annaga diyaar waa. Maxaa ta yaa dhiig laga daadinaya? Tan kale oo ah ha aan ahayn xeelad iyo siyaasad, qofku siyaasad dhulku qabsan kara, diblomaasi dhulka ha lagu qabto. Waa labadaa walaal.
War hadalku hadduu laba yahay mid, hadduu hadalku mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku waaba intaa. Nimankani ama madaxweynaha haadan ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaadeen, dalka ama siyaasad ha ku qabteen ama xabad ha ku qabteen, maxaa kale dee? Haddii kale ha iska bixeen.
Anigu waxaan meesha usoo furay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo.
Mid kalena waa kuu sheegayaa inaad dekada Laas Qoray waa dhismaysaa.
Maya, waa u kaadiyo inaad hadda
Wax tegay, wax meelaha tegay.
Halista waxay noqdeen majarteenkoo kale, waxay leeyihin dekada Laas Qoray baa la dhisaaya, dowladda waqooyi bari dekada kuwan kalena sakeel bay sidan jireen 25 sano.
Waxay lahaayeen laamigaa la dhisayaa waddadii.
Dee ina dee maakray reer hebel hebelkayna ka daayo inaad dowladda dhisanaye reer hebelka.
Qabiilka baasmaa naga deesheen adeerayda haddii qabiil yahay.
Gaas baad ba nagu riday.
Maayaan.
Inaadeeray markii sifeer ereyada layna ku magacaabayaba qabiil layna kama dhigayni, deegaankeena oo dhan baa laga dhigay. Haddana dee dowladda ha kala saarin, inaga daawax faashoy adinkaana nacsiiye.
Anigu waxa weeye walaalle, lacagtii iyo adduunkii iyo shirkadihii iyo Sacuudigii iyo na garab taagan. Waxaa la yidhi nimayahow, badda, ciidankii badda waxa waaye kamaandowskii, maraakiibtii, diyaaradihii qumaatiga u kici jiray, kulli waa kuwa kan. Annagu waa isku
Maakray anugu maakray hadal run aan kuu sheegaa inaadan macana ku anfacaa.
Haa.
Horta wax ciidankaa sheegaysa iyo calankaa sheegaysa, wax horta wadankaa la geeya male kowdhe. Meesha la yiraahdo wayna dhismaysaa Laas Qoray, sida ugu dhaqsaha badan bay u dhismaysaa, waana lagu kala baxaya, waxaana wax sii jiraya ma sababaha jira awgood baana kuu sheegayaa. Ee wadankan sfereria waa lagu magacaabi jiray, Somaliland waa la siinayay. Maxaan dhahayay, waad arkaysay ma markii la dhaho waxbaa loo qabanayaa baa calankan lasoo qaadanaya? Adaan ku weydiiyey. Marka waxaa socomaya calan dambe oo la qaadanaya ma jirto.
Soo kan calankii la yidhi baawo dhulku waa Puntland, calankii dadka tuurta loo saaray ceelay kasta.
Inantaasaaba joogtay, inantaasaa hadda dhalinyaro ceelaanya joogta, xataa hadda hadlaysa waxaan wax sheegaya ma aragay waniyo qoftii loo oran jiray maaqada waa ku laatay.
Wixii runa horta baa lagu hadlaa. Qof aan run sheegina dee inaad qof xalaal xalaal yaqaanba maa inaad annaga wadanka joogna cid calan loo dhiibo ma jirto. Dhalinyarada reer Sanaagna anigu maanta anoo reer Sanaaga baa waxaan ogahay kuwo calanka tuurta ku sidan jiray 4 bilood ka hor inay maanta dhigeen. Cid calankaa sidataa ma jirto. Dhalinyaro dowladda.
Hadda Ceelaayo magaalada dhan kastan lama dhigin, kastan lama dhigin, dadkii laguma cashuuraayo meed leedahay.
Inaadan cidna lagu cashuuri maaye, caadi iska dhigo. Anigu waa saan kuu sheegay. Anigu maalinkai horta Jabaal Maxay Xasan baa taageersanaa waqooyi barito. Jabaal waxaan ku taageersanaa siyaasi weeye, iyadoo aan xabadi ku dhicin buu dalka kan iman lahaa kuna qabsan lahaa bahalkii diblomaasi bilaa dagaal. Intaasaan horta ku watay, laakiin may noqon. Hadda maxaa yimi? Fadhiye iyo abwaankii baa yimi. Awal iyaguna group isla ahaa. Haddaba labada intaasaa looga fadhiya waa inay dalka kan siiye. Hadeer dalku waa rabaa oo shacabkii baa rabaa ciidan yaryaroo meel jooga, ciidamada tan iyo suldaamada tan dee ha soo xirogeliyaan. Aan ahayn dee aynu isdilo markaas waa anan xabad baynu ku keenaynaa. Anigu saasaan taagan.
Anagu marka hadda dekadaana way dhisanaynaa miyaa? Alla wallahi raja ay gelisay halista.
Bele alle ku guri naa wacan wax khamaar bay usoo furataa qolka miyaadan aqoon halistoy.
Naag waala waa kusii salaamaya duhur baa seexanaya.
Naa waa wallaahi maakhir duulaa inaadan meel bay war qoftan way ku laatay.
Yaa hadda dekada waa dhisanaynaa hadda halista.
Waa dhisina, waa la dhisaya, barya maa waa la dhisaya. Anaa maanta le.
Meesha maakaa ka meesha walaala buugiyo qalin baa ka shaqeynaya, maakaa ka shaqeynaya, wax kale ma jiraanin.
Haa, waka.
Haa, dowladda waqooyi bari baa gacan ku dhigaysaa miyaa?
Maakhir duuladaasaa ku dhigasa. Xaggaad naga dhaafsan tahay ciidamadii maakhir meeye.
Khiyaaliga waxaan ka nabcahay adduunka lama arag. Adduunka Ilaahay anigu dadka beenta ku nool yihiin ma garanaysaa? Halistay dadku waxay oranayaan maakhiriin baynu nahay, waxa waaye waa xaaladdu iska hagaagaysaa, ma garanaysaa? Laakiin anigu miyo waxbaan soo waraystaa warkii oo saxan baa meesha keena. Aniga horta warkaa la igu imaadaa.
Hadda maakhirnimadaasina waa siyaasad oo dad badan oo maakhiriyiin siyaasiyiin oo khubraa baa jira. Waayo dadkii maakhir kasoo agmuutay, berigii kasoo agmuugtay ee calanka maakhir kor u qaaday, Jabaan Maxamed Xasan Geesood, Seynab Tiimbi, de waa kuwa maanta halkaa waxaan kuri waqooyi bari. Maxaan dhahaa?
Dadkii maakhir keenay waa meel mariyeen dee halistoy.
Waa mariya walaal.
Dhalsanaagiyo igu sheergareeya, dhalsanaagiyo dhalsanaag.
Ciyaarma maakhirnimada ciyaarma ka fogaan.
Haa, dhalsanaaga la igu sheergareeyo, dhalsanaag.
Sanaan wanay qaylo nagu qabsataa rabtaa hadde xilligaa duurkaan xidhxidhto.
Haa, dhalsanaag iyo Faadumiina iyo hala igu sheergareeyo, haa.
Tiimkaagii.
Haa, guddigii waxaan ku yidhi badda ya guddigii badda igu sheergaraya, dhalsanaag iyo dhalsanaag igu sheergaraya. Maanta xaaladdu way adag tahay. Guddigii dekeda Laasqoray dhisi lahaa loo sheergaray. Ha, guddigii ha naha guddiga hala igu sheergarayo dekedaha dhisi lahaa Laasqoray iyo waxaas. Cawd cawd.
Aniga ma rabo toobigayga in la ileexiyo. So hadal Firdhiye hadduu hadlayna maxaa naga galay? Awal miyaa is hayeen Firdhiye iyo Majeerteen? Ma awal ba is hayeen? Miyaa is hayey Puntland iyo Waqooyi Bari? Awal miya is hayeen horta? Bal dada kan xitaa maskaxdii laga wasay oo waxa waye iska cararayaan la yaabana. Oo nimankaan siyaasad baa isku hayeen de. Ma awal ba is hayeen? Ma Dani iyo Firdhiya is hayey? Firdhiyana Danina wuxuu diidanaa inay maamul noqoto Waqooyi Bari buu Dani diidanaa. Firdhiyana wuxuu rabay nin maamul samaysanayo oo Waqooyi Bari iyo dadkiisa u doodaya buu ahaa. Dada kan aan ma dhex cararaayo oo maaragtay filinkan dhex cararaayo, walaal, waxba idinkuma jiraan, anaa idin leh. Waxa waaye dad siyaasad isku haya bay ahaayeen. Marka inaa wax la iska dhex cararo meeshaan looma baahna. Iska arkaya anigu meeshaan wax la iska dhex cararo looma baahna, dhex carar looma baahna.
Inaad arso Laasqoray Puntland maaha, maxay tahay Laasqoray degedaha loo dhisahaya?
Haa, bal ku soco walaal, calankii waa geyseen soo maaha?
Aniga waan diidnaa, anagu garo waxa la yidhaha ma naqaan waxaas. Puntland 98 baa la wada dhistay, wax ka sokeeya oo ka shisheeyana ma jiraan.
Haye, maxaa walaalow ku diidaysaa? Inaadeera waa kula garnaqsanayaa. Waxa way Boosaaso way dhisan tahay. Maxaan ku idhahdaaye, annaga dekadayadii iyo dhulkaygii iyo ceelaayadii iyo waxayadii inaan maamulaan rabno, maadaama idinku idaan tabar u hayn. Maxaa haddar uu ku diidaya Saciid Cabdilaahi Deni? Haddar waxaad ogtay inuu Etoobiya joogaa, inuu xitaa Etoobiyaan uu keenayo ceelaayo baanu ognahay, garanaysaa, uu hub Etoobiya ka doontay. Sababta maaragtay xumaanta intaa leeg walaal, ilaa dekadayada anaga horumar baan rabnaaye. Sababta aad waxaan u calankaan au leedahay dadka qaata oo calanka hadda Laasqoray in laga suray, ma ogtahay calankii Puntland sidee 20 sano ka bacdi? Bal ku soco walaal.
Inaad aragto Puntland 98 baa la wada dhistay. Dadka Daaroodka ah ama Hartiga ah waxay ku qurux badan yihiin ku dhex jirka Puntland. Walaa Dhulbaantaan ordahaya iyo Warsangeligan hadda.
Maya, maya, Waqooyi Bari iska daayo, Laasqoray baa laga hadlayaa. Fiiri walaal.
Laasqoray waa Puntland. Puntlandna kala go' ma laha oo hadda kuwaan baan rabnaa inaan soo celinno Xasan naga jiiti. Marka waxaan hadda aad la wadwada iyo maaragtay wax ka jiraa ma jiraanin. Marka aniga waxaan leeyahay Warsangeliga oo Hartiga madaxda u ah waxaa lagu qurux badan yahay ku dhex jirka Puntland. Maanta haddaad Puntland burburisaan, dee meelaa aadaysaan ma laha.
Oo Puntland walaal ma burburinayna de, annaga walaal horumar baan rabnaa. Burburka walaal maxaa u taqaanaa?
Dee horumarka waxaa ku fiican laba dekalood baan leenahay, shan aeroboor. Marka intaa inay idin deeqaan oo aad halkaas ka dhuuqdaan wixiina ayaad ku qurux badan tihiin. Maxay tahay waxaad raadinaysaan?
Oo dhulkooduna dansanaado.
Maya, dee inaad meeshiina iska joogtaanoo dee madaxdiina halkaa joogto.
Ruuxu tol ma aha, ruuxuna gudagsana.
Yaa.
Warwarka baldaa reer Mudug waa iska imtixaan. Maxaa tiri walaal? Maxaa tiri? Laba dekedood baa leedihin miyaa tiri?
Maya, Maya, laba dekedood iyo shan aeroboor baa meeshaan shaqaynahaya. Ciidamadii baa ku jirtaan, waxaa ku jirtaan madaxdii. Marka hadda maanta Warsangeli waxa ka maqan oo raadinhayaan businesska ganacsiga Boosaaso adinkaa u horeeya, fooxa adinkaa Cumaan geeya. Marka anigu garan mahayo waxaad sii raadisaan Warsangeliyo.
In adeer ma waxaad leedahay waad ogtahay.
Haddaydan fidna iyo wareer aydan wadin oo aadan sidii Dhulbaantiya haddaadan doonayn inaad fallaaga noqotaan, dee waxa weeyaan wax laydinka yeelahaya ma jiraan.
Maya tay in adeer waaba ogolahay.
Ku soco.
In adeerow, su-aal baa ku weydiinayaa oo warkaan u dhiibaya ka bacdi. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye walaal, adigu hadda Garacad baa dhisatay, Boosaaso waxa weeye waa wada degannahay, laakiin walaal horumar baan rabaa. Intaas waxa weye Laasqoray baan rabaa inaan dhisto. Waa tan hadda dekada Laasqoray waa lay saxiixay inaan dhisto, saxiixeeda halkaasu yaallaa. Maxaa ku ciidan tababar badda, maxaa ku ciidanka mariniska badda waan dhisanayaa. Ciidanka maxaa ku idhahdaaye ah maraakiib badda baa la keenayaa. Waddanka Yuhuud baa soo weerartay, waad og tahay. Gacanka Cadmeed maanta waa meesha keliya ee maanta adduunka wax ka bedeli karta. Ma waxaa leedahay dekadaydii Laasqoray ilow oo Boosaasadaada iyo intaada Allaha kugu anfaco iyo calankaagana hayso oo gurigaa ku olaado Puntland? Ku soco.
Inaad meeshan laba dekedood baa dhisan, deked kalaan dhisaya haddaad tiraahdan, dee meeshu waxay noqonaysaa meelo maqaaxiyo ay noqonaysaa. Labadan wax ka shaqeeyaa loo baahan yahay oo howlaha kala wado oo badeecadaha keeno, howlaha kala qabta.
Marka haddaad tidhi adigana meel walba maqaayad baa laga samaynayaa, dee aqli maaha. Annagana dad yaroo harti oo meel ku xaraysan baan haddii meel walba maqaayad ka dhisno, dee waxa weeyaan dee dhibaato badan baa halkan ka imaanaysa. Marka Warsangeliyow, joojiya cayaaraha wadaan iyo calanka hadda Puntland baa laga suray, siciidada Etoobiya uu qabtay, uu soo laabanhayaa. Dee waxa weeye dadkiina aad ku qurux badan tihiin, ku dhex jirka hartiga ayaad ku qurux badan tihiin. Warsangeliyow, niyuusa idin qaldin Dhulbahantaan meelaha ordahayo, marna dhinacaan Somaliland galahaya, marna dhinacaan galahaya. Marka aniga waxaan qabaa, Warsangeliyow, Puntland iyo hartiga kale iyo dee
Waa ku qurux badan tihiin, maxaa ula jeedaa erika oo inaad Puntland inaad hartigaa ku qurux badan tihiin iyo inaad la joogtaan Puntland?
Hartiga inaad iskala joogtaan baa ku qurux badan tihiin, oo waxa weeyaan madaxdii harti baa tihiin oo dad xadaarad aad u dheer baa tihiin. Haddaad hadda naga tagtaan, dee waxa weeyaan meeshii dee waa la qabsanahayaayo, cadow baa imaanahayo. Hadda nimankii koofida dhubnaa baa soo socdo. Dee adinkaa la rabaa inaad ka hor tagtaan oo meesha sii joogtaan.
Kaga hortegi lahaa soo maaha gacanka Cadmeed oo dekada Laasqoray iyo in halka maraakiibta iyo ciidanka iyo badda inaan dhisto oo halka aan ka duulo, soo halkaas maahan inaan kaga hortago koosor? Ila waad ogtahay maamka la wareejinaya xitaa dee way ku jirtaa Sanaag. Sidee marka wax isu qabadsii bal adigu.
Nimanka door annaga koodkooda naqaane, adiga naga daa dekadahani waxaad raadinaysa.
Haa, adiga waxa haba igu soo qaadin dee dekad iyo haa warwarka soo dhawow.
Waa siyaasiyadda weyn Maakhirduula, horta si gaaraan kuu salaamayaa. Odayga halkan inoo yimi ee harti hartiga saaran, waxaan leenahay haddaad faataxa wax ku heshay, dee hore u soco. Maalin walba hayso dhan faatixadii dadka ku harti harti wax la yidhahdo waa laga gudbi. Dadkuna maanta 2026 baa la maraya. Qodob kalena waa leeyahay oo kelmadda hadda aduguna leedahay laba dekedood iyo laba airport iyo saddex airport baan leenahay iyo laba dekedood. Hore waxaa uu yidhi Cabdiweli Gaas baa maalintii uu xadhigga ka jaray airportka Boosaaso, wuxuu yidhi hal airport baa inoo hadhay, labada airport oo hore midna Dubay baa inoo, Kuwait baa inoo dhistay, midna Talyaani baa inoo dhisay. Kaanka saddexaad ee Gaalkacyo ee inoo hadhay, Puntland horumarkeedii ka hadhay, isku tashi iyo reer Puntland ahaan baynu ku dhisanaa. Halkaa wuxuu ka muujiyey dalku inuu yahay Mudug oo haafa iyo bari iyo Nugaal. Marka horta da eeg, luqadani maanta nooguma horeyso. Maakhir Duulay madaxweyne dhan baa isla soo taagay, dhulkii kale kama sheekayn, wax kale kama hadlin. Adigu marka halkaad ka doonaysid horumar iyo dekede iyo inuu wax kuu kala jeexo, taasi buugga uguma qorna, buugga madaxtooyada u yaalla kuma qorna. Buugga waxaa ku qoran dhulka Puntland wax laga qaban karaa ee wax laga horumarin karaa waa inta Majeerteen iyo inta calooshooda ku jirta ee la degta ee inagu ay sheegno SMT SMT wax la yaalaa ku qoran. Laakiin dhulka kale waxaa ku qoran waxba lagama qaban karo, laakiin afka waa ka sheegan karna. Marka waxaan leeyahay nin af sheegashadii 27 sano haddaad afka sheeganayso ee dadku baraarugu waaye, nin maanta 2026 baa la marayaa. Dadku waa tooseen, nin waliba ayuusu u tashaday. Harti cawraa loo arkaa, sababtoo cawra waxaa loogu arkaa Warsangeli maalintii uu Puntland yimi dhulkiisa cidima sheeganin. Laandheere halkaa degay buu ahaa, Isaaq waxbuu iska soo yidhi. Wiilka Dhulbaante laandheere halkaa jooga buu ahaa, Isaaq waxbuu iska soo yidhi, dhulkooda lama hadal hayn. Laakiin hartigii laysu keenay, Warsangeli iyo Dhulbaante waxay ka dhaxleen Sanaag annagaa le, Somaliland annagaa, Somaliland sheegata, Sool iyo Sanaag annagaa le, Puntland tara oo Soomaaliya Sanaag annaga oo ficil bilaa ficila, laakiin Somaliland ficildeeda ku daraysa inaadeer. Marka cawray u yaqaanin labadaa reer. Run baan kuu sheegayaa, waxaan ahanaa ilaa wixii 27-kaa sano cawradii iyo ceebtii iyo karaahiyadii halkaa nagaga dhacday, Allaha naga sabata bixiyo. Annagu horta waa ka sabata baxnay, waa tashanay. Maanta gobolka Sool iyo gobolka Togdheer haafkiisa aan ka leeyahay cid soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Isaaq waxay taagan yihiin nimankaas hadday tegayaan annagu ma haysano. Qolada reer Maqra waxaan leeyahay dhidibka rida weydasa dhimanba weydaane, waxaana ka hoos baxa cawro iyo ceeb waxay idinku horreysay maalin 98-dii ceeb baynu ka dhaxalnay, wanaag kamaynu dhaxlin, muran baynu ka dhaxalnay, disbal areaynu ka qaadnay. Fucking harti annagaa nidhi, harti weligay goonnimada baanu ka ahayn waxba.